Kalfadhiga 51aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland ee dastuuriga ah oo furmay 25-ka Oktoobar 2022-ka ayaa si rasmiya u xirmay 8-dii Diseembar 2022-ka. Ugu horreyn, furitaanka kalfadhiga 51aad waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, waxaana si rasmiya u furay Madaxweynaha Dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Golaha Wakiilada Dowladda Puntland isagoo ka duulaya ujeedooyinka, aragtida iyo qayimka golaha, waxaa horyaallay ajandayaal muhiima, kuwaasoo taabanaya shaqooyinka asaasiga ah ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland ee matalaadda shacabka, korjoogtaynta xukuumadda iyo xeerdejinta si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 64aad. Goluhu wuxuu dhegaystay warbixinta guddiga joogtada ah iyo midda guddiyada Golaha Wakiilada oo ka kooban 10 guddi. Warbixinnadaas oo daaranaa kormeero, korjoogtayn iyo la xisaabtan la sameeyey muddadii u dhexaysay labadii kalfadhi, kuwaasoo ku saabsan arrimaha cadaaladda, amniga, siyaasadda, qorshaynta, xiriirka caalamiga ah, dhaqaalaha, arrimaha gudaha, arrimaha bulshada, howlaha guud, ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, deegaanka, xuquuqda aadanaha si waafaqsan xeer hoosaadka Golaha Wakiilada. Golaha ayaa ansixiyey xubnaha magacaaban ee garsoorka Maxkamadda Sare ee Puntland, waxaana lagu dhaariyey isla fadhigii golaha sida uu qabo qodobka 132aad ee dastuurka dowladda Puntland. Golaha ayaa meel mariyey hindise xeereedka biyaha Puntland, kaasoo goluhu curiyey islamarkaana muhiim u ah dowladda Puntland, kadib markii la marsiiyey dhammaan habraacyada xeer hoosaadka Golaha Wakiilada iyo dastuurka dowladda Puntland. Waana markii ugu horreysay oo xeer loo sameeyay habka isticmaalka iyo soo saarista biyaha deegaanada Puntland. Xildhibaanada ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayidka Puntland, kaas oo ujeeddooyinkiisu ay ka mid yihiin u sinaanta fursadaha shaqo ee dowladda, xogta shaqaalaha iyo daryeelka shaqaalaha. Golaha Wakiilada ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sannadka 2023-ka, taasoo Wasaaradda Maaliyadda golaha ay u soo gudbisay islamarkaana dhammayd $376,699,825. Xildhibaanada ayaa sidoo kale kalfadhigan ka dooday wax ka beddelka xeerka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka dowladda Puntland, waxaana sida uu qabo qodobka 70aad ee dastuurka Puntland uu goluhu qodob qodob uga dooday una ansixiyey ilaa 20 qodob oo hindise xeereedkan ka mida, iyadoo qodobkan 21aad oo ka hadlaya cidda qaadanaysa xaqa howlgabaha dhintay ay culimmada Puntland codsadeen in la siiyo maalmo dheeri ah si ay fadwo uga soo sameeyaan culimmada Puntland, iyadoo arrintaas uu la qaatay goluhu. Waxaa golaha warbixin ka soo jeediyey guddiga ururinta natiijada la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee kalfadhiga 50aad, iyadoo warbixintii guddiga uu golahu wakiiladu u beddelay go'aan gole. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, ayaa xeer lambar 78 kuna taariikhaysan 7da Diseembar 2022-ka ku magacaabay dhammaystirka xubnaha maxkamadda dastuuriga ah ee dowladda Puntland, kadib markii madaxweynaha Puntland uu isna soo gudbiyey laba garsoore oo ka imaanaya dhanka madaxtooyada, waxaana afarta garsoore oo uu goluhu ansixiyey, iyadoo 24 sano kadib ay noqotay markii ugu horreysay oo ay Puntland yeelato maxkamad dastuuriya. Golaha Wakiilada ayaa codka xasaanadda siiyey wasiiro, wasiir ku-xigeenno, wasiiro dowlayaal iyo laba xubnood oo ka mid noqonaya guddiga sare ee maamulka garsoorka Puntland, iyadoo dhammaan xubnaha xasaanadda la siiyey uu dhaariyey garsoore ka tirsan maxkamadda sare sida uu qabo qodobka 132aad ee dastuurka dowladda Puntland oo sheegaya in qof kasta oo xil sare ka qabanaya dowladda Puntland ay dhaarinayso maxkamadda sare. Dhinaca kale, intii uu socday kalfadhiga 51aad waxaa Puntland booqasho rasmiya ku soo gaaray guddoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana soo dhoweyn diiran airboorka Maxamed Abshir Ugu sameeyey Golaha Wakiilada Puntland, shacabka iyo qaybo kale oo golayaasha dowladda Puntland ka mida. Booqashada wafdiga guddoomiyaha Golaha Shacabka oo qaadatay muddo maalmaha ayaa kulamo la qaatay guddoonka Golaha Wakiilada Puntland, waxaana looga hadlay xoojinta wada shaqaynta Golaha Shacabka iyo weliba Golaha Wakiilada Puntland. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Wakiilada dowladda Puntland ayaa 13-kii Nofembar booqasho shaqo ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isagoo ka qayb galay munaasabadda furitaanka baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, islamarkaana ka jeediyey khudbad ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo wada shaqaynta golayaasha xeerdejinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyadoo ugu dambayn guddoomiyuhu uu kulamo la yeeshay madaxda sare ee dowladda dhexe sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka.